Boqoraddii Seelka oo ku dhaqaaqday ficil horay uu sameeyey Heykal. Lamaanahan ayaana maalmahan samaynaya wax uu qofba qofka kale uu sameeyo. Arrintan cajiibka oo boqoraddii Seelka ay ku bareejisay Heykal oo si weyn loo hadalhayo. Heykal oo albaabada laga soo xirtay, waxa uu sameeyana ay samaynayso Maariya Abshir ama boqoraddii Seelka. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa ficilkaasi la yaab kale sida weyn loo hadalhayo iyo waxa uu ka beddelay rajadii ay iska qabeen labadooda. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya lagtarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, siina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Maariya Abshir Maxamed ama boqoradda Iseelka ayaa waxa ay samaysay ficil bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan, kaasi oo lidi ku ah Heykal Maxamed Muuse Hakuul amba ay ku bareejisay. Maariya Abshir oo hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa ku dhaqaaqday ficil la aaminsan yahay inay kaga daysanayso Heykal Maxamed Muuse, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa meelo ka mid a Somaliland, goobahaas oo uu muuqaale ka soo duubayey, welibana uu dalxiis tagayey. Goobahaasi uu booqanayay ee dalxiiska uu aadayey, boqoradda Seelka aad ayay kaga masiirtay, iyaduna waxay bilowday inay ka baxdo guriga, welibana ay tagto goobo gaara oo ay u dalxiis tagayso ku yaala Nairobi. Idii sidoo kale dad kaloo asxaab ayaa baxay, sawiradii sidoo kale muuqaalo ayaana iskaga soo duubtay meel ka baxsan Nairobi oo ay tagtay, halkaasi oo ay ku soo dalxiisaysay. Tani waxaa la aaminsanahay in boqoradda Seelka inay ku aadisay, maadaama Heykal isagu uu muddooyinkii ugu dambeeyey aad u xoojiyey inuu booqdo magaalooyin hor leh oo aanan ahayn Hargeysa. Boqoradda Seelka ayaa waxay bilowday inay iska bareejeyso Heykal Maxamed Muuse, maadaama isagu uu samaynayo inuu ka baxo Hargeysa, welibana uu booqdo meelo hor leh. Iyada waxay isweydiisay, maxaa kuu diidaya in adiguna aad dadka indhahooda qabsato, welibana aad booqato meelo hor leh? Dadku waxay aad u hadal hayaan sida ay u bareejeysay boqoraddii Seelka Heykal. Labada qofood ee nolosha wadaaga inta ugu badan markii ay kala tagaan, qofba qofka kale waxa uu sameeyaa waxii uu sameeyo, isagoo dadka doonaya inuu tuso inuu awood u leeyahay qofkii ay kala tageen waxa uu sameeyo inuu samayn karo. Waana xaalad caadi ah oo inta ugu badan lamaanayaasha Soomaalida markii ay kala tagaan, qofba qofka kale uu si toos ugu ataago, welibana uu tuso awooddiisa inta ay la eg tahay. Boqoradda Iseelka hadda waxay barbaraysay Heykal, welibana waxay ka tagtay inta ugu badanna meelaha lagu arko oo ah guriga inay joogto. Haddana waxay bilowday inay tagto meelaha dalxiiska ah, welibana halkaasi muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay iskaga soo qaadto. Muhiim weyn ma aha in inta ugu badan dalxiiska inay aaddo in la weyneeyo, balse dadku inta ugu badan waxay u arkaan arrintan inay barbardhac u noqonayso, maadaama Heykal muddooyinkii ugu dambeeyey uu kordhiyey dalxiiska, in iyaduna ay bilowday inay la dalxiisto amba ay ka baxdo guriga. Qaabka ay u bareejisay ayay dadku si weyn u hadal hayaan, maadaama horey ay u ahayn lamaanayaal nolosha wadaagay oo kala tegey. Waxyaabaa isku soo jiidayna arrintaas ayaa qayb ka ah.